Ay qorayaan waa journalistayaal, waxay doonaan ay qoraan. Marka waxaan keliya ka warsugaynaa Daahiraan ka warsugaynaa. Haddii uu Daahir imaado oo ninkaas nabadna wuu qaatay uu yidhaahdo, maxgarta wuu qaatay uu yidhaahdo, laakiin waa in usha madaxa meel looga dhuftaa. Markaa kabacdi waxaa noo dhiman CK inuu taa laqa iyo inuusan laqin, inuu markaa dhegtiisu wuxa uu kusoo Dhegeystaa ka horeyso.
War ana fiiri. Lii gooni anaa daa maxaa u celinaya? Ana ma rabo inuu qof asaga inta hadda ka caayo. Anaa waxay dhooyaa, mataqaanaa, cadownimo kale ninkaas anigu iima qabo oo dembi kale aniga kama gelin, asna igama geline. Arrintan yacni wuxuu u sameynayaa waxay tahay In habeenadan uu igu shito, giftina igu helo.
Qadada miya?
Yani cid caynaysa male isaga hadda, cidna ku dhegan male. So waxaa garata maaha. So aniga marka waxaan diidanahay, aniga nin caana ahay, ama asaga ha igu socdo ama dad kale ha igu socdaan, waa caadi, waa lagu socon karaa, anaa caan u noqday. Laakiin waxaan diidanahay waxyaabaha qaar oo maaragtay habbooneen in la gaaro oo berimageedada oo kale iyo in derbiga lasoo taabtaan diidanahay. Intaas waa intaan diidanahay maane. Hadaayan waxaan u ogolaaday siduu doono inuu igu socon karo. Yani hadaaya madaayir Cali soo qor igu hay ma abwaanjaab kala ila joog.
No.
Dhalinyarada ila joogtay oo ifiirsanaysay, waxaan iri si allaalo siduu doono ha igu socdo, nacaab kalena ima qabo, waana ogahay wax ku kalifaayay anagoo walaalo ahayn inuu ani igu socdo oo dad ii raaco ha igu socdo. Hadaayaan ba iri baanay, waxna kama qabo, ma fahamta? Laakiin middaa diidanaha waxay tahay sidii last year in maaragtay birmageedada iyo meelaha laiska marin la maro. Intaas waa intaan diidanahay.
Bal waa dhantahay in adeero, insha Allah. Kolley horta haddii godkii maanta laga soo baxaa dib loogu noqdaa, taas waxay keenaysaa in go'aan kale aad qaadatid. Laakiin sida caadiga ah, haddii gartuna dhinac loo riday, odayaashuna dhahaan, "War hebelow, waad gardaran tahay oo walaalkaa waad ku gardaroto gardarracada," qodobkaa haddii meesha laga muujiyo, asayna jirin waxyaabo kaleeto oo keeni kara inaad gartaas diidid oo aflagaado maamo iyo reer iyo waalid aysan jirin oo taa aa ka gudbi kartid iyo gabar iyo walaal iyo waxba aan lahayn oo ka gudbi kartid, waxaa soo raacayo ma soo noqon doontaa mase sooma noqon doonto, sidiiday ahaa doontaa? Hadday tahay bahashu wax caadiyo iska abuurmana, sooma noqonaysa. Hadday ahayd meel irsaaqad looga bartay ama ulajeedo kale ee gadaal ka riixaysana, ayadaaba daahi dooninba oo 2 maalin ka bacdi markay ungolofaata wax walba isku soo noqdaan, forestradaka iyo heshiiska ka baxaad arkaysa oo laamiga dhex taagan oo highway kuwaarto ku wado. Markaa haad birta ka asleh inta ka horeyso yaraan cagdhigno, wax yar aanu cagdhigno, roori doonay hortiis lama rooro.
Fiiri, fiiri Dairo, waxaa lagu soo qorayaa halkan hadda, halkan waxaa lagu soo qorayaa.
Meeshaa dad walba iska soo gala siika.
Maya, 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 dhegeysan, maya.
Dad hurdaa soo gala.
Maaha, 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 maaha. Waxbaan Daayir weydiinaa. Daayir aniga garab ii qaaday markii laga soo tago arrintan heesta, garab buu ii qaaday sida raggaa u dhegaystay. Halkaa waxaa lagu soo qorayaa ninka Ayuub ahay inuu leeyahay, yacni video baan soo fasaxayaa, adigana waxaad iigu timid in ninkaas uusan aniga badahayga soo geli karin. Caawa intuu aniga igu qadeey kara waa igu qadeeyey, intuu wax igu heli kara waa igu helay. Halka video intaasoo sanaasoo iga soo hadlayay, halka video waa caawa soo daayey ka badan umana dhigmato. Intaa ogeedna caawa uu hadlayay ninkaas wuxuu yidhi, yaa la yidhi video waa beri soo daynaa. Afkaagana halkan waxaad gar igu siisay badahayga inuusan soo gelayn. Taa mid iga dheh.
War waxaa dadku waxay doonaan soo qorayaan hadduu soo daayo ka wada hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeyso, Ayub Kaarla anoo igu dhahay, wuxuu igu yidhi video aan duubay oo 13 daqiiqa ayaan soo daysanayaa, kadibna ninkaan faraha ka qaaday. Waxaan ku yidhi sooma dayn kartid. Waxaan ku yidhi soo dayn xitaa iska dhaafa, kelmad dambe lagama maqli karo. Wuxuu yidhi ma idayst aan ku ciil gooyo isagoo video soo daayay. Waxaan ku dhahay videogiisa anaa review garaynayo, haddii gabadhaad qaban jirto iyo xaas iyo ku jirto iyo ilmo waa laga saarayaa, haddii garbaashka caadiga uu yahana wax dhibah oo problem ah meeshaa kama taagna, laakiin ha ka cabsanin inuu soo daayo video, sababtoo ah waaba sharci jebinba. Taas waa ka wada hadlanay asaga. Waxaan ku idhi iga codsaday, waana diiday, markhaatiyaa la ahaa, 13,000 oo qof daawanaysay Ee hadalku u dhama, laakiin anaa ka diiday.
Waxaa soo haray. Sax, inta aad sheegayso
Wax meesha yaalo kale
Dhegeysa CK, hadduu soo daayo in adeero meeluu ka xiro uga xir, wax weyn ma.
Maya, maya, maya.
Waxaa laga rabaa yaan ku arag gabar
Daayira saxan, Daayir ku soco, waa qaatay. Haddii ay noqoto aniga videogeyga wax ku saabsan, warniyo anigu agteyda video qiimo kama joogo. Anaa hadda kuu sheegaya, adoon i amrin aan hadda iska masaxaya, waayo aniga Ayub Kaarlo anigu ma weerarin.
Maasha Allah.
Asaga giftiga dhex arkaya, anigu ma weerarin ninkaa walaalkay.
Adiga nin gobaataniyo dadkii fahansanayn.
Haddaan tirayaaba anigu ayadoon waxba lagu xujeynin.
Maasha Allah, niyow nin gobaa tahay, qeyr laaba siiyo. Niyow nin gobaa tahay. Aniga weligiina waa i tanaasuli jirtay, weligiina wax waxaan kaga dhigay waa ii dayn jirtay, waana ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegay meesha dagaalka iga jiraan aqaanaa. Anigu dabaal ma yihi, dagaalka meesha uga jiraan aadayaa, meel buu dagaal ka jiraa.
Daahiro, hal mar.
Mataqaanaaye nin caano qabow laga dhamaayo ma jiraan, ma garat? Fahmaysaa? Ninkan dad buu ka dhashay, xadgudub weyn baad ku samayseen, ma garat? Dee hadda haweennimada ha nagula soo hoos naqnina. Markaad mataqaanaa inta dad soo caysiin aad waxaad rabtiin ku samaysiin, waxaan haweennimo aan ku dhaqaynaa inaana tiraahdiin, adeerayaal, wax soconaya ma ah. Fahmaysaa? Waxee soconaya ma ah. Markii mataqaanaaye hal erey laydin yidhaahdana aad tidhaahdiin curadkii baana soo caayo, saa baana lagu sameeyey. Adeerayaal, gartaanu Ilaahay leedahay, idinkaa qaldan. Haddaad qaladkiina qaadanaysiin, bartaa soo fadhiista. Niman qaldamay ee walaalahood ku qaldamay ee nin walaalkooda ku qaldamay noqda. Haddii kale ma aha soo maa. Adeerayaal, meesha ha lagu kala taga. Dee hadal badan haan ma buuxisho.
May, niyo, warku wuxuu ku dhan yahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Warku
Bismillahi raxmaan raxiim.
Raaga Daahir u dir.
Daahir hala siiyo, Daahir hala siiyo.
Warku wuxuu ku dhan yahay.
Raaga abo Daahir u dir.
Warku daadaw iga aamu niyo. Warku wuxuu ku dhan yahay haddii labadan ninka la yidhaha Ayuub iyo maxaa la yidhahdaye, haddii Ilaahay kuuron yahay, CK, laba nin oo maxaa la yidhahdaye niyo raga weeye oo anugu maxaa la yidhaha uma kala hiilinayo bataatan, ma garata? Gartoodaas hadday wax iska qabsiga ay ka dhexeeyey, Daahirna uu yidhi waa soo xaliyey, kaba daba socdo nin raga oo haddii Ilaahay kuuron yahay laba nin oo ilma adeeradiisa soo kala xaliyey uma daba raacayo. Laakiin heesta tan question kama imaan karo, nor from Daahir, nor from maxaa la yidhahdaa haddii Ilaahay kuuron yahay Habar Gidir, walaa maxaa la yidhahdaa Mudulood, walaa Daarood. Nin su'aal ka keeni karo wallahu si jiro, ma garat? Eeg kuwa taaga magacyo gabdhaa ku jira, magacyada inta badan ah oo maqlaba xataa ee habar ma jirta gabadheeda u bixisa xataa. Ilaahay magicii, habar Soomaaliyeed oo gabadheeda Mariish u bixisa ma jirto, mid Balbalaarka u bixisa ma jirto. Magacyo waxaa weeye haddii Ilaahay kuuraya iska baala yacni, ma garat?
Okay,
Marka, su'aal lagama keeni karo, laakiin haddii la yidhi CK wixii lagu qabtaba waxaa waaye waa idinka gar bixixa, waa idinka jaahil bixixa.
Okay, Raaga, waa mahadsantahay.
Tii la iska jaahil bixinaya waa lasoo dhaafay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Raaga.
Afxumadu nin hadduu ka dhowrsado ilma adeeradii afkuu furan yahay.
Waa mahadsantahay Raaga Beer. Xaniyaas annaga dhan unahay, brother. Raaga Beer, waxaan siinaynaa Daahir. Daahir, soo dhaw abo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, waa salaama raggiina meesha joogo. Horta corodaad tihiin, marka corod aad tihiin oo corod hawiyaad tihiin, dulqaadkii iyo aragtidii corodka waa laydinka rabaa. Waa kow. Qaarkiin aad la kabtay waxaa laga yaabaa inaad tihiin reer Club House. Reer Club House dhiiqaysu bil ka rabaan, waxay kaga dhigan tahay garbaash iyo dhiiqo iyo wax la garaaco. Waa waxa weye waa balwad moogta. Waxaas idinka dhigan tahay gruupka cartanaad tihiin, Club House nooga timaadeen. Marka waxa weeye niyow, halkaasi markuu Cartan iyo Shibis ay soo hadal qaadeen CK, waxaan idhi haddii baasho ay dhab idinka tahay, issuegaan ma qosaysa Ayub Gaarle iyo CK ku soo dara ninka Liil Baliil, mana rabaa ku damage gareeyo, aan luuqa wada hadalno, waxaa kale ka sheekaysa joojiya. Markii Liil Baliil meesha uu yimid oo weliba gabadha wisawal abtuu ah, hadalkii waad arkaysa isu bedelay oo ninka aamusa ma ahayn. Waxaa la ii sheegayaa hal xabo wixii idinkii haddaa Cartan u socotiin, aad garaacdiin, haddaa habadda iska celinaysiin, waxaas waa issue kale. Laakiin waxaan aniga diidayaa ninka odagaa Soomaalida buu la qaraabtaa, saaxiibadii qabiilkasoo saaxiib ku leeyahay. Ninka odagaa xoog yaan pressure loo saarin oo arrimaha idinka reer Club House artiin aad isku garbaashtiin yaan isaga loo xoog loo dhexgelin. Maxaa yeele waxa meesha magac ninkaan magac ummadda soo shaqaynayay wuxuu hayay waa magac Murursado. Waxay arkeen hadda soo fiican, Hawiye waxay arkeen asoo saa u shidan. Dadki ninka markuu shidan yahay lama damiyo. Ka daaya inaad hal meel ku dhifataan. Arrinkaa waa iska dhamaa, isaga ayuu u dhexiyey, wuu dhammaaday. Wixii dee idinka galeen ninka la yidhaahdo Cartan iyo Shibis, raggaa xiraaf waxay idinka galeen oo mursanimo aad ka tabanaysaan iyo curudaad tihiin ama weligiina aad tanaasuli jirteen ama tanaasula ama ragga iska celiya soo garbaasha ama idheh noo gardhig oon gar aan kala aan aadno. Arrintaas waa issue kale, aan idin gardhigo oon dhaho war nimankaan waxbay qabaane sidaa wey. Midda kale tan aad leedihiin heestaa ku celinaysid, niyo qof shaatigiisa u cadyahay oo yidhi aniga niyo gabadhna wax kama sheegin, heestaas qofna kuma caayin, ninkaasaa iskale, meeshiidana kuma jirto. Sabab aad dhahdaa u dhahdaan sheego qaraxyada, sabab aad u dhahdaan meesha ma taalo. Qof aan dhiiqo marsanin sabab loo dhaha sheego qarax.
Ceebba ma laha. Siri lahayd.
Daahir, hal mid.
Soomaaliga
Daahir waa saxan yahay. Daahir,
Maya.
Content.
Hadda
Raago kay, raago kay, su-aasha asaga.
Aan baryaa isiya. Abo, waan baryaa, one minute.
Daadow, anigu iga aamu, ina adeero gacaliya daadow, anigu adigu isma faham, iga aamu.
One second isiya, one second. Dairow. Dairow, one second isiya, abo, one second isiya. Dairow. Horta Dairow, midaan kuu sheegaa. Heestan haddii ay noqoto ka hadalkeeda, bahashu markii ay noqoto magaca guud ee Hawiye ee wax laiska weydiinayo, waxaa nagu filan waryaa sii kaalay TikTok imaw, WhatsAppka Lil Baliil, WhatsAppka imaw, yaa kaloo hadal wada oo caraysan, hebelow Cartan kaale WhatsAppka imaw, bartaan aan wada galno. Horta saasaa naga badanba oo intaa lagu xalin karaa. Laakiin Daahirow, midda anigu qabo waxay tahay, soo foolxumo ma aha hal wiil oo magac Soomaaliyeed social media ku jooga oo asoo heli kara wiilal u dagaalama, u hadla, horbooda, asoo heli kara magac Soomaaliyeed sad adigu markhaati ka tahay ku jooga, oo dad kale ay qabiil isku soo aruursadeen ay ku dhegan yihiin, yacni rag asaga dad u xigana oo walaalihiisana ay raacayaan oo ay dhabarka midi ka gelinayaan. Yacni haddii runta laisku sheego, realityga marka laga hadlo, horta foolxumadeeda ay leedaho hadduu Raago soo kaco uu ka yimaado Clubhouse, iyo hadduu Aarka Clubhouse ka imaado, iyo hadduu ninkaa Daada ka imaado, horta maxay uga imaadeen? Waxaan loo dheyn. Anigu waxaa ahay nin saal isugu wada hareereeyey, raggii walaalihiis dadka ugu dhowaana ee dhabarka midiye ka geliyeen, rag kalena ay qabiil ka urinayaan, anigoo weliba qabiil ka hadlin. Markii runta aan la iska indha tirin, anigu caawa lama yaabani Aarkoo xanaaqsan iyo ninkaa maaragtay Raagoo xanaaqsan inay yimaadaan iyo Daada, wallahi anigu lama yaabani, ceebna uma arko.
May, meesha xanaaq ma jiro, CK, dhegeyso.
Yani waxaad soo aragteen aad hadda ku xanaaqsantihiin baraa.
May, dhegeyso, dhegeyso CK.
Absolutely, bro, absolutely.
CK, hortana meesha xanaaq ma jiro. Daahir hadaayo warkuu soo dhameeyey, Daahir meeshaa soo dhigtaa ka qaadaya.
Abwan Joker free, Abwan Joker free.
Daahiru meeshaa ka qaadayaa soo dhigaa. Hortana waa midda koowaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, cid annagu aa dacwo ka nahay oo ka gardhiganay inaana jirin, ma garata? Kow.
Sawa.
Nin caytamayna waxaa weeye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, caydu waa iska caliyo, nin iska ciyey, wax micnaa male, shaksi iyo laba.
Daahiraana dhameeyey.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddee bahashu reere joogin oo waxaa weeye reere midiyo isu afaysanayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay, warmahanadu waa warma nabadeed. Kow, warkanaduna waxaa weeye wax wanaajis. Kolka laga soo tago, maxaa la yidhahdaa, waxaa tiri ninkan walaalkaa ha dhiiqayno, maxaa la yidhahdaa, adoo yacni heestii xumaan ka raadinayo. Hadda Lil Baliilba nin walaalkee weeye Soomaaliyeed oo asnaawiya. Hadduu heesta asiga leeyahay laftirkeedaa weli taaganahay, heestan xumaan male. Soomaalidu baryaha kan waxay rabtay kusoo heystaa, Soomaalidu maryahay dhigata. Kow, de maryaha looma celinayo Soomaali, ma garat, isuma celinayo, masaajidna kuma jiro. Heestaana xumaanba bale, ummaddu waa wada dhegaysanaysaa, waana wada qosleysaa. Laakiin kuwii wax ka doondoonay, hadday reernimo bahashu ay ka tahay, banaanka hala yimaadaan baa leenahay. Waa idin baafinaynaa, ilma adeerya, ciddaa doontaa noqda, banaanka la imaada, soo mutax. Haddii kalena afka laba saar, afka laba saar waa intaa.
Hadalka waa soo xiriya.
Daahir sii hadal, Daahir hadalka soo xir.
Hadalka waa soo xiriya.
Daahirow soo xir.
Hadalka inuu bato lama rabo, waa soo xiriyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada xaniyood ha layga jaro haddii dadka ay CK ka daba wato sheekada ee abaabuliya. Waa aqaanaa, Hawiyana ma ahe. Haddayse bahasha kulaan, labada xaniyood ha layga gooyo oo meelo badan gacanta aan la gelin haddaan la iska dhaafo dulmi. Taas waxaan ka dhahayaa arrinta ku saabsan CK. Dadka sheekadan daba wada, dhacayda ku abaabulaya ee qabiilnimada una muddo soo daba jooga, waa la yaqaanaa. Taa xanihina bannaankay taallaa. Tan ku saabsan Cartan iyo Shibis, wax dadka meesha wax ku soo qoraya yaad arkaysay u kala joogaan. CK waa Habargeliya Abgaal aan wada aqaano oo miiran, commentigana daba jooga, cawdan meel kasta ka dagaalamayay. Intaasaa idinka badan. Cartan hadal idinka soo gaaray iyo Shibis hadal idinka soo gaaray laba qofa, waxaasaa ka badan. Anoo odayaa idinka badan. Haddaad kala hoostiin oo dhiqastiin oo magaca
Mee taa waa qaadanay, taa waa
Very good, very good.
taa lagu noqon
dhegeyso, magaca
Magaca guud ee Hawiyaha.
maya Daahir, waa soo dhigta, anna waa soo
Mursadaa ku dhiiqaysiisa, Cartanna magaca Habargir ku dhiiqaysanayo, Shibisna magaca Abgaal soo dhiiqaysta, iska soo baxshaa.
taa waxaa weeye meelaa
Annaga ma haysano.
May Daahir, soo dhiiqa sameyno, adaa kaaga dambeehan arrinta.
Laakiin
Hadda xaaladda seef ma tahay?
laakiin aniga waxaan leeyahay, waxa isu socdo Cartan iyo ma aha iyo Raagabeer ma aha.
Maya.
Waxa isu socdo Cartan iyo Aarka ma aha. Waxa loo socdo waa CK. Waxa u socdana Cartan ma aha iyo Gaarala ma aha, dad kale weeye. Dadkaas waxaa looga adkaan karaa in dhabarka la jibiyo oo waxa annaga qabna bareefad ku wada hadalno isu qabno. Wixii ayaga ay qabaan ay ogaan waayeen, waxaan ku heshiinay sharteenna iyo saan u xaajoonay arrinkan halka caawa lagu soo afjaro. Nimankaasi ayuu dagaalkeena ninka xoog haya.